Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta sharafta leh oo qaymiga badan, waa mar kale iyo muuqaal.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan iyo boqoradayda, boqoradda barakaysan, xaajiyadayda. Aad baan idiin salaameynaa.
Roobal baa Isku bedelay xaajiyaddu tii roolka.
Soo adigaba xaaji yidhaahdaa. Stop.
Aad iyo aad. Asxaabta sharafta leh, horta waa ina salaameynaa dhammaantiin, waa ina jecelnahay, familkayga kamid tihiin, walaalaha iyo qaaliyaa tihiin aan jecelnahay. Waxaan caawa rabnaa inaan bilowno insha Allah. Horta Baarliin Official dhacdhac igu siiya dii Alla idmo.
Barnaamij ka hadlaya arrimaha qoyska aada muhiim u ah ayaan soo dhignaa insha Allahu tacaala.
oo aada muhiim u
Muuqaalkii labaad baa ku jira, booqda.
Waana soo dhigi doonaa.
Insha Allah waa wadaynaa, waa taxane maalin kasta insha Allah.
Insha Allah bidnahi karim. Asagana waxayna ka codsanaynaa, walaalahay qaaliyaatihiin aan jecelnahay, inaad sidaa channelkan ugu xirantihiin asagana ugu xirnaataan. Aad baa umahadsantihiin. Caawana waxaan bilaabaynaa Qisadeena.
Magaceedaa ku qoran. Macnaha Baarliin.
Waxbaa kala leenahay.
Sheekadu waa noocaas.
Maya. Adiga xaaji waxbaa kala
Ma wax ma kala lihin, laakiin Baarliin waa u exanaysaa labada janaal oo kala exan.
Waa ka bedelayaa, magac qurux badan ay soo bixiya.
Aad iyo aad.
Hay.
Waa iska kaftamayaa, labada janaalba iyada iskale. Asxaabta aad baa umahadsan tihiin. Waan caafimaad qabnaa, idinkana waxaan idin rajeynaynaa insha Allahu inaad wada caafimaad qabtaan. Qisadeenii
gabadhii hashay hooyadeed 32 sano kadib.
Aad iyo aad, hooyadeed iyo aabaheed ayaan macnaha sheekadeedii ayaan ka sheekaynaynaa insha Allahu tacaala. Qisadeedii ayaan ka sheekaynaynaa.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Waxay sheekadu inoo maraysay haweenaydii gabadha xaday oo u tagtay gabadhii ay xaday oo cabaar la soo joogjoogtay oo la sheekaysatay oo xaajadii si fiican uga soo ogaatay oo si dhiindhiina inta u ogaatay inay iyadii ay gacanteeda ku qaadatay inay tahay gabadhaani, go-aan cad qaadatay oo kasoo tagtay. Horta gabadhii hadday kasoo baxday, go-aan bay qaadatay bal in ilaa cidihii iyo wixii way kala garanaysay, bal inay gabadhaan ciddeedii runta ahayd raadiso si ay u ogaato odaygii iyo habartii talow ma nool yihiin. Gabadhii goobitaan bay gashay inay raadiso bal odaygii inuu nool yahay iyo habartii. Waxay raadisay, ilaa way taqaanay cidduu reerkay ahaayeen, ma og tahay? Reerkii oo magaalada cidi ka degan tahay bay u tagtagtay, cid bay wax weydiisay. Ninkii noocaas ahaa oo agaasimaha ka ahaan jiray wasaaradda nooca iyo noocaasa berigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ma garanaysaan, oo hebel hebel la oran jiray ninka?
Layaab.
Qof walba waa fiiriyeyo. Hadda dadka sideedaba wadankana waxa ku badan, waddanadana waxa ku badan, qof baa wuxuu ku dhahaya waxaan ka imi Gaalkacayo. Waa weydiinaysaa, Ilaahay baa igu dhagafur buu ka yimi.
Waa ku abtirsan.
Ama wuxuu ka yimi ilaah gawaan buu ka yimi, ma garanaysaa? Wuxuu ku dhahay Hargeysaan ka imi. Cabaar markaad sii wareysatid waa beentii, Ilaahay baa inuusan soo Tuulooyinka ku xeeran inkastay ugu badan yihiin reer Gaalkacyo, reer Burco, waa sheegaa mar kasta, ma ogtahay?
Tuulooyinka ku xeeran. Mid baa wuxuu ku dhahayaa waxaan ka imid Xamar, maba yaqaanba degme, hal degmo dhegta ka maqla, halkii degmo halkaa ku haystaa.
Marka Macnaha waxaan hadalkaa waxaan uga jeednaa dadku waxay ka yimaadeen gobollo iyo meelay ka yimaadeen oo dadkii dee ma wada garanaya ama waaba dad yaryarba.
Intaas waa kaftanay.
Gabadhii meel ay jid iyo joha u raacday bay garan weyday. Oday qabiil guud adee, ummaddu daladay kala tahay, four iyo five waata loo qeybshay oo dee isku gobolba aysan ahayn. Odagan bay weydiisay oo tiri ninka nooca iyo markaasuu ninkii nooca iyo noocaas ahaa hebel baa la oran jiray, waa garanayaa, hebel iyo hebel baa reerkiisa ah. Weydi waa kuwii kusoo lugo'day. Wallahi ninkaa dowladdii markii jirtay baa igu dambeysay yiri odagaasaa ugu dhowaa. Go-aan bay iska qaadatay. Waxay is tiri bal ummad kale iyo magaalooyin kale iyo bal wax ka raaraadiyo. Maalmo kale waxay tagtay magaalooyin kale, tagtagtay, dad bay weydiisay, wax u sheega way weyday. Gabadhii waxay is tiri marka waxay maqli jirtay.
Gabar ma aha ee waa islaantii gabadha xaday. Markaa islaam bay noqotay. Waxay ku fikirtay, waxay maqli jirtay xajka haddii la tago dembiyada gashay oo dhan waa kaa dhaqayaa. Ilaa iyadu waxa xanuun ku reebay oo murugo ku reebay gabadhan reerka aysan ahayn u tacabtay oo maaragtay habeenii maalina hiil iyo hooda la garab taagan, hooyadeed iyo aabaheedna laga yaabay inay dhiban yihiin, warna aan ka qabin. Marka waxay isleedahay, waxay maqashay xajka haddaad tagtid dembigu waa kaa dhaqmaan iyo sheeko noocaas.
dembiga
Xajkii waxoogaa ka dhiman yahay bay tagtay, fasax bay qaadatay, dharag waa duushay, Sacuudigay tagtay. Ilaahay wuxuu la kulmiyey sheikh dhintay, Allahu naxariistee, oo Sacuudiga joogay oo Soomaaliya bay la kulantay. Wadaadka waxay u sheegtay gabadhaa inay xadday oo arrintaasi uga dhacday. Moog tahay dadkii aad ka gashay ma garanaysaa? Ilmihii aad xadday meeluu ku dambeeyey ma garanaysaa? Mise waa waxaad waa hore samaysay oo meel aa u raacday aada garanay? Maya bay tiri, wallahi magaaladan hadda ku noolahay, Yurub baan ka imiya, magaaladan ku noolahay, waddankan ku noolahay bay ku nooshahay gabadhii aan xaday. Isla magaaladan ku noolahay bay ku nooshahay, laba xaafad baan kala degannahay, si cad baan u aqaanaa gabadhii.
Laakiin dee meel aan ka ambaqaaday iyo meel aan waalidkeed ka raadiyay iyo ma garanayo.
Ma garanayo.
Muddo badan baan isku dayay inaan raadiyo oo sanooyina, waan waayay, waan kasoo haray.
Aada iyo aad.
Ha, marka
Wadaadkii wuxuu yidhi ilaa meeqaa ka dambeysay? Wuxuu yidhi, waxay ku tiri 29 sano baa ka dambeysay. Xajka gebigiisana waxaan usoo aaday dembigaa in maarata uu igaga dhaqmo oo Ilaahay igaga dhaqo. Wuxuu yidhi haddaba dhegeyso, gabadhaas waa inaad dadkeedii dunida qof nool oo kale oo og ma jiraa reerkii xaday maahane? Maya bay tiri, habartii aan u xaday dhimatay, odaygii aan u xaday maanta waa nool yahay, waa nin weyn, aada u weyn, Ilaahay baa weyne. Dee gabadhan aabbaheed iyo hooyadeed hadday waaweyn, hadday nool yihiinna waa dad aada u da-weyn, laakiin meella kuma sheego. Laakiin gabadhii way ag degan tahay, nimay walaalkeedu qabto bay waddanka ay joogto keentay oo walaalkeed ahaan usoo gelisay oo ilaa hadda la nool. Waxay biishaa odaygii ay aabaheed u taqaanay iyo dadkii Soomaaliya ka jiray oo dhan oo odaygaasi uu dhalay baa u walaal ah. Wuxuu yidhi haddaba gabadhaas waxaad raadisaa si dembiga haddaa rabtid in Ilaahay kaa dhaafo, waxaad raadisaa, xaj kaa dhaqi maayahe, gabadhaa ehelka oo waalidkeed hadday nool yihiin iyo faamilkeedii la raadi, adiga unbaa garanaya. Ilaa ninka intaasoo sano gabadha 29 sano haystay, maantana ay Yurub joogto oo Soomaaliya joogo oo wax tarayso, cid u sheegi uu maaye eh, adigu waa inaad la raadisaa gabadhan oo si kastaba ha ahaatee qaab un waa inaad ugu raadisaa. Gabadhii waxay tiri waaye, way iska soo tagtay. Waxay timi Sweden bay dib ugu soo laabatay. Intaa kadib boqoradda barakeysa.
Aada iyo aad. Gabadhii markay Sweden timid, ay muddo joogtay, ay muddo baadigoob gashay. Markay saa u timid, baadigoobkii ay xaggaas oo markii hore ay gashay, baadigoob kasii weyn bay gashay. Gabadhii way kasoo hartay, reerkii meel ay u raadisay. Gabadhan yartaa waxa uu ku seef garaysan dee reerkii korsaday, reerka lama garanaysa iyado. Maamad waxay isku barogaraamisay haddii ay tagto Soomaaliya inay helayso gabadhi yartahay dee familkeedii iyo qaraabadii iyo haddii reerkii ay nool yihiin iyo hadday dhinteenba in ay soo helayso xogtooda. Maamadii way duushay, waxay ka degtay Muqdisho. Muqdisho markay tagtay, horta kow waxay ka bilowday indha shareer iyo xijaab bay jag isku siisay. Hotel bay degtay.
Wadnahay dhagle dhag dhag dhag, wadnahay dhagle, wadnaha dhagle, waa baqaysaa.
Aada iyo aad. Markay saa u tagtay, hotel bay degtay. Hotelkii bay adigu dhowr beri joogtay, adigu 3 beri, 4 beri kadib way baxday. Waxay raadisay reerkii meeshii ay deganaan jireen. Magaalada waa gabar naa kala garanayso dee meeshii deganaan markaa joogi jirtayoo si fiican bay u kala garanaysaa. Dee qofka hadduu 50 sano maqan yahay, meeshuu dee ku noolaaday dee si fiican buu u garanaya. Aada iyo aad.
Aad iyo aad. Macnaha dhismaha iyo waa laga yaaba inay isbedelaan, laakiin soonihii bay garanaysaa markas.
Magacii iyo wixii oo dhan bay garanaysaa. Way tagtay.
Xamarna waxay ku fiican tahay, mataqaanaa, qofku wuxuu soo raacayaa bas buu soo raacaya, homey buu soo raacaya, moogtay Hoomeyga muska hor soo raaca, cunug yar baa garaacaya, maogtahay, cunug yar baa garaacaya. Markaasuu wuxuu leeyahay Tubakaayimadu kasoo bilaabaya, maogtahay, xosh ku joogaa.
Balaagsiid baa.
Wuxuu ku leeyahay tubakaayo madow, maxay ahayd, tubakaayo madow Macalin Nuur, tubakaayo madow Macalin Nuur buu leeyahay, say biyaano maaragtay soobe.
Bakaaraha.
Bakaaraha balaayo saa usii daldalaya, maogtahay, ilaa dabka xaggaas sii
Aad iyo aad. Marka maamadii waxay u yeeratay taxi, ninkii bay u tagtay hoteelka. Waxay tiri, waxaan rabaa inaan taxi, dee magaalada iyadu ma kala taqaanay. Taxi buu ugu wacay, taxigii bay la heshiisay. Waxay tiri, xaafadda nooca iyo noocaasa baa rabaa, intay igu geynaysaa? Adigu waa heshiiyeen, taxigii bay qaadatay. Maamadii xaafadii bay tagtay.
Taxigii ma qaadan, xoog mayadaana ku qaaday taxigii.
Taxigii bay kaxaysatay.
Waa raacday.
Taxigii bay raacday, xaafadii bay tagtay. Xaafadii markay tagtay, dabakaayisa ugu soo jeeda oo islaan dukaan ku haysato meesha wax ku gadgadanaysa u tagtay. Waxay ku tiri, maamo, hay, ma fiican tahay? Adigu waysa salaamay. Waxay tiri, maamay, waxaan rabaa reerkii gurigaan lahaa, hebel ahaa iyo islaanta heblaaye ahayd baan rabaa, oo gurigaan lahaa oo reerkii familkii isqabay halkaan deganaa. Waxay tiri, familkaas dee burbur baa dhacay oo intaasoo sanaa burbur dhacsan yahay, dee qabaa'il baana loo kala baxay, xaafadan way ka wareegeenoo xaafad heblaayay tageen. Haye macaan, intaa kadib maxaa dhacay?
Aada iyo aad. Macnaha islaanta xoogaa bay iswaraysteen. Hadday xoogaa iswaraysteen kadib bay waxay tiri, waxaan u baahanahay reerkii halkan deganaan jiray oo hebel iyo heblaayo, siday boqoraduba sheegtay. Markaasay waxay tiri, adiga goormaa kuugu dambeysay? Markaasay tiri, wallahi waxaa iigu dambeysay burburkii ka hor baa iigu dambeysay. Markaasay waxay tiri, reerkaas goormaa u dambeysay? Hadde waa ogtahay bay tiri, xaafadan iyo xaafadaha waa la kala leeyahay, xaafada Muqdisho waa la kala bahalkaystaye, xaafad heblaayo bay degan yihiin. Waxay tiri, ma ii tilmaami kartaa? Haa bay tiri, waa kuu tilmaami karaayo, meesha nooca iyo noocaasoo caanka ah bay degan yihiin, meel caan ah oo taxi iyo bas iyo dee waa adoo taxi lagu yidhi KBB oo kale. Maxaanba kuu tilmaama adigu iyadoo lagu tilmaamay oo lagu yidhi iskoyska noocaasa kaga deg bay u tilmaantay. Waxay tiri, iskoyska nooca iyo noocaasa markaa kaga degtid, dhinaca midig buu kaa qabanayaa, horaana ka arkaysaa. Baska raac, Baska raac, iskoyskaa markuu marayo xagga u raac, dhanka midigtaa u raac.
Xaafadda dhan waaba laga yaqaan.
Waa gartay, sidii bay ku raacday. Xaafadda oo dhanna dadkaa weydiisid waa laga yaqaanaa, dee dadku dad caana weeye bay tiri, odaga caan ah oo aada loo yaqaanaa. Halkaasna guri buu ku leeyahayo, halkaas buu degan yahay, waad helaysaa. Sidii bay ku baxday. Caasigii markay kaga degtay isgoyskii, dhinaca midigta saa u fiiriso, waa dhaqaaqday. Haye macan, halkaa kasii war.
Aada iyo aad. Maamadii way dhaqaaqday, waxay weydiisay adigu dhowr qof bay weydiisay, xaafadii adiga toos baaba loo geeyey. Markay xaafadii tagtay, maamadii oo meeshii qudaar iyo wax ku gadanayso, cabitaan ku qasayso, oo meeshii maamadii kabar yar u yaalo oo dad iska reer tabreeda bay u tagtay.
Waa yeel ah dee.
Aad iyo aad waa yeel u ah oo daruuf xun ka muuqato. Markay u tagtay maamadii way isa salaameen, haye maamo, ma fiicantaa, Khayre. Marka gabadha islaanta waxay isku seef garaysay, seebaa wax weydiin kartaa. Seef waxay iskaga dhigtay guri kiraa sidai ay ku heli lahayd, macnaha guri kiraa inay weydiiso oo reerkan ay dhex gasho. Markaas waxay tiri, maama, waxaan dhahay gabar noocaasa, maama, guri kiraa baan raadinayay, meelahan wax guri kiraa ka banaan ii sheeg haddaad aragtay ama aad taqaanid. Maamadi waxay tiri, maama, anigaaba dhowr qol deganoo, qol hadda wiil iskaabulaaba ii deganoo, qolna aniga odaygaa degan, laba qolna waaba ii banaan yihiinba. Marka aniga laftigayga haddaa gurigayga ka heshid, kaygaaba kaa kareynayaaba. Okay, waaba say rabtaa iyadu. Maama, haye, gurigii may tusi kartaa? Inaan arkaa rabaa qaabkiisa iyo sidiisa. Haye macaano, intaas.
Waxay samaysay, intaasay weydiisay maamadii. Waxay tiri, haaya, usii gud, horey usii gal, anigu kama tegi kara bay tiri. Dee miiskeeda ay waardiyeysanaysaa, mogtahay. Gudaha gal bay tiri, albaabka riix, horey usii gal. Odaygii baa wuxuu fadhiyaa guriga dhexdiisa. Marka islaantii gurigii bay gashay, waxay aragtay derbiga oday fadhiya, gabar yiriisana adigu ilaa da-daa 8 sano meelaha jirtana ay hor fadhido. Odaygii bay salaantay, salaantii buu ka qaaday oo odaygu wuxuu ku fadhiyaa kuraastan kursiga jimbaarka loo yaqaano weyn buu ku fadhiyaa, waa nin weyn oo da-ah. Way wareysatay, waxay tiri, guri kila baan raadinayo, wakaasoo wakaasoo, waxbay u sheegtay. Markay u sheegtay wuxuu yidhi, Guryaha waxaa noo guriga waxaa noo banaan laba qol baa noo banaane, kaas wiilskaa bula abaa degan.
Labada qol waa kaasa fiiri.
Waa kaasa fiiri buu yiri labadii qol. Way fiirisay, way soo baxday. Gabadhii yarta ahayd oo meesha fadhiday baa kacday oo iyada daba gashay oo qolka maaragtay qolka la fiirisay. Markay soo baxday oo ay odaga iska wareysanayeen bay gabadha yarta ahayd marba dhaqaaqdaa. Markaas kaal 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 halkaa cududa abuu gabadha yarta ku dhegan yahay. Marka wuu soo fariisinaya. Marka gabadha yarta ahayd halkaa markuu waa soo fariisiyey, way yaabtay ilmahan yarka ah Oo celcelinayo inuu isaguna dee inuusan dhalin way dareemaysaa, laakiin kolba un Cad ugu yaallo.
oo la celcelinayo. Cad ugu yaallo.
Guriga keladiisii iyo waxbay iska sii warwareysteen. Kadib waxay tiri waxaan soo qaadanayaa alaab baan soo qaadanayaa, gogosheydii iyo waxbaan soo qaadanayaa. Weliba wuu haybsaday oo wuu weydiiyey oo jaha kaley dhakada u saartay, qolo kale inay tahay bay sheegatay, laakiin guri kale
Ilmana ma wato, odayna ilama socdo, waa aniga oo keliya le.
Aada iyo aad qaabkaasay u sheegtay. Kadib odayga waxay tiri gurigu waa imaanayaa, lacag carbuuna baan bixinayaa,
alaabteedan soo qaadanaya.
Alaabteedan soo qaadanaya. Markaasuu wuxuu yidhi lacagta aniga hay dhiibine, Orod banaanka u baxo, maamada u dhib.
maamada u dhiib.
Maamaday u tagtay. Marka maamadii markay u tagtay waxay tiri guriga waa arkay, waa ku qancay, lacag baan rabay inaan sii bixiyo guriga kiradiisii, Inaan sii bixiyo carbuun ah.
Carbuun.
Marka adiga guriga waxaan odayga waxaan ku heshiinay inaan carbuuntii aan u dhiibo. Carbuuntii wuxuu yidhi maamada u dhiib. Marka waxaad samaysaa, lacagtii bay soo saartay. Waxay tiri lacagtan $300 weeye, ii hay, carbuun ahaan u hay. Dee guriga kiradiisu intaa macnaha 10 jibaar waa ka yar tahay oo way ka yartahay, wax aad bay uga yartahay, dee intii la doonay ka yartahay, laakiin iyaday rabtaa. Islaantii waxay tiri maya, lacagtan tirada badan, maya maya, lacagtaada iska hayso oo alaabtaada soo raro oo imow. Way aragtay lacag $300 ah qofkan ku aaminayaa inuusan maaragtay qof Maanta arkay inuu qof Aamina yahay bay u qaadatay.
Oo qof maanta arkay haddana.
Marka waxay tiri maya, lacagtaada iska qaado oo maya bay tiri, anaa gartay inaa iisii haysid, waan baqayaa bay tiri, way iga dhici kartaa, adaa meesha guriga jooga, ii hay. Telefoon hadhow aan kaa soo waco iyo wax ma leedahay? Say tiri haa. Qora bay tiri, furashan waa u daldasha, lambarkii bay ka qoratay, jag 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 jag, waa baxday. Iyadu lambarkeeda may wicin, islaantu lambarka ma qoran, lacagtii bay u dhiibtay. Haye macaan, intaa kadib?
Intaa kadib gabadhii markay lacagta u dhiibtay, maamadii way ag fariisatay, way wareysatay. Waxay ku tiri hooyo, anigu dee adeer baan usoo sheegay, anigu horta ilmana ma wato, ninna ma wato, keligay baan ahay, laakiin guriga yaa nagula nool oo kale? Odagu wuxuu ii sheegay in wiil iskaabulaa degan yahay. Iskaabulada gartay, adiga odaga iyo gabadha yartaa, marka yaa kaloo inala nool oo inala jooga? Hooyo waxay tidhi faamil guud iyo qabiil kore ma ogiye, waxa aniga odagaan nagu soo abtirsanaya gabadhaa yartaa baan ifka ka haysanaa. Oo hooyo gabadha yartaa
Waa waxay adeero iyo abtiyaal iyo u yihiin habaryaro.
Maama waxay tiri gabadhaan yartaa ayaa kuu dhalay? Waxay tiri maama, gabadhaan yartaa waxaa dhalay wiilkaygii, ilaahii isiiyey baana iga ceshaday, ayadaan maanta ka fiirsanna, ilma aan ayada ahayn ma haysano, wiilna ma dhalin, gabarna ma dhalin, ayadaan maanta haystaa, wixii ilaahay isiiyeyba ilaahay baa hore iiga ceshay. Okay hooyo, ma wiilkaas keliyaaba ifka ilma ilaahay kaa siiyey oo ma kaa keliyaa dhashay?
Transfer Galaxy
Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga.
Deg deg iyo ammaano.
Uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii.
Anigaa u riyaaqay. Hooyo, su-aalahaas waa idibayaana, maad iga days? May hooyo macande, inaan iswareysano dee maanta waxaan noqonay dad derisa oo maasha Allah tabaaraka Allah. Marka dad wanaagsan baa idinkaga jeedaa ilaa tiin adiga iyo odaguba, aniguna waxaan is ogahay inaan qof wanaagsan ahay. Marka sidaa darteed wey hooyo macaan waxaan su-aalaha ku weydiinay, aniga waa kuu sheegay inaan ilmo iyo nin wadan. Marka waxay tiri hooyo, ifka ilaahay gabar buu iga siiyey kow.
Marka lacagtii bay sidii ugu dhiibtay, way ka tagtay, telefoonkeediina way haysataa. Halkaa ayaan kusoo gebagabeyneynaa insha Allahu tacaala. La socda qeybta lixaad.